Kartoon codahay meel sii dhigata, micnaha waaba dagaalay u diyaargarowday. Waa horaaba maradeeda dhexda ugu xidhneed. Waa is aruurshay, hebel ma maqashay? Qof diyaarsanayba aheedba, waxayba isdiyaariday bil ka horayba diyaargarowday qoftaan. Rasaastay ku dagaalami laheyd, qoryaheeda, dhagxaanteeda iyo baangadaheeda iyo midyaheeda u afaysnaaba. Hal bilo hadda kadib lacagta waxay ku dagaalami lahayd waaba haysataaba no. Gantaale haba la soo baxeeba gog. Safiya waxay degan tahaba bis ayada lacagaa layga ceshaday. Qoftaan waxayba qab jamla jamladay usoo dhigay baa alaabta. Jamla jamlad amaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arag. Oo dhabahan arkaa wallah. Jagac gangaysarada taabaay halkaas ka bax. Cid ku haysata male wallah. 100 milyan haddaa qaadatid, codkaasaaba macnaha wax walba u dhinteeba. Ilaahay magaci. Wallaahi billahi taala aniga dee fiiri. Aniga gartaa waa kala gooyey, cid u laabanaysa male. Wax u laaban kara ma lahan. Codka kale dee wuu dhammaada noo aaway codka kale.
Saas baa WhatsAppka ugu tuugsataa naayaa. Midkaan yahay midkaantu dhash.
Sug bal sug, dhaafi dhaafi.
Dhilaya dhiladu dhashay maadaa sheeke.
Stop, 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 jagac, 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 hana ceebeyn, hana ceebeyn, hana ceebeyn, jagac, sug.
Qaaruumo naga horreeya soo dhacday.
Tartiibta waqti leen kuu waayey.
War maataa ku tusaal qaadan wiil maskiin ah yaa lacag lagu cimaamaday, naag u dirta, taa lacagta laga qaatay. Ka sheekay adi.
War maxaa iiga qarisay?
Waraa jagac maafiya waaye be markaas xataa carta waa gashaa la leeyahay. War ilaa ebtala lama qarsado. War jagac waa maafiya wey, wallaahi bila waa miisaanka culus. Jagac aniga maba war jagac halkaana kaa salaama, halkaana kaa salaama, miisaanka culusaaba ta waa lagaa mudaharaadayaa. See camal maxaa samaysay? Waxaa samaysay maxaa waa tiro badanaa? Dhibaatada aa geysatay maxaa waaye? Waa lagaa wada cabanayaa wallaah. Sug bal codkan waa u laabaynaa, biyaa u cabaa. Shaashadda ma garaacaysiin. You're not coming here for xan iyo inaan waxaan ka dabageeyo. Taasaa ii soo dayaya kaliya. Saturday waa xaafadaa fadhidaa, shaqa xitaa kuma jirta. Shaashad garaacno. Abdheyda lagaa dabageynaa wax jira programka waxa dhacay xisaabaadka dhan lagaa dabageynaa oo qadiman. Waa fiirine, waa fiirine. Anigana xana aruurinaa kiliba haba lasas loo soo tuuraa kul sargule kana ku fiiri canjaradan geli alile kaaseedka geli geli update-ka aad iyo aad. Ceeb baa marka meeshaa ka dhacday. Gabdhahan horta waa la isku ballabiyey, laakiin labada gabdhood sida muuqata gabar waa diyaar garowday oo wax walba oo imaada waa ka diyaar garowday. Difaac adag ayna dagaal u gashay. Difaac adagay gashay qof gaangisa oo wakhti badan dagaal ku jirtay oo colaadaha ka imaan kara iyo waxyaalaha imaan kara iyo waxa soo socda qof og ay u diyaar garowday. Dadkuna isku mid maahan. Qof baa markuu dagaal ku jiro og waa la doogsanayaa, la dacaron difaaca ku jira. Qofna markii dhibaatada haysata ma isceli karo, wuu qalbi hadlayaa. Sida muuqata jagac hubay meel dhigatay, waxay isku beri yeeshana way haysataa. Cod ha noqoto, afkeeda inay isku difaacda ha noqoto. Haddee ma taqaannaa Safiya Cukaash warka ay haysaa waa just for war, proof ma haydo. Jagac ilaa hadda caddaymayna soo hordhigtay, cadcad caddaymo cadcadayna soo hordhigtay oo dad amaalkaaga ma gudi karo, xoolaha kaa ceshanaa iyo waxaa iga ceshatay iyo wax ii soo celiya meeshaa kuma jirto. Waxaa ku jira amaalkaaga ma gudi karo. Thank you so much, you are good, never give up, hore u soco, guulayso. So maxaa maanta keenaya in la yidhaahdo lacagaa cunta? Waxaas waxaan aaminsanahay jagac iyo dadka dhallinyaradii kaleeto oo ciyaartay oo gamekaas ciyaartay in iyo reerka in lagu magacdilo la rabo. Arrintaana ay meel kale ka socoto, arrintaana meel kale ka socotaa. Anigu waxna waa fahmay, waxa weeye dadkii amarka diiday ee gabadhaas cimaamaday haddama inay tusay gabadhii aad u cimaamadayseen ee wadateen inay ina dhiiqayso oo ina magac disho, ina bahdisho. Look at me, I'm the captain camal waay sheekadan. Laakiin way ka diyaar garowday gabadha, mar hore ka gaashaamataba arrintaas. Lacagtu dayn waa ahayd. Horta dhegaysta, hal mid iin ka hoos bixin. Qofka raba aniga I'm the only person, waa laga yaabaa hal qof oo saaxiibkay aan ku wada oo shaqsiyan saaxiib u nahay inaan erey iyo labo idhahdo waraa naclaakaa ooli waayey difaaca iga bixin. Laakiin haddaan anigu aan meelo badan geli lahaa, qof kasta u calaacali lahaa, dhihi lahaa afaaraha noocaasa aan diri lahaa, magaca Ilaahay 30 milyan kor oo u dhaafi lahaa. Laakiin sharaftiida igala weynaatay. Berrina inaan dagaal geli doono oo aan Ninkaas uu ii isticmaali doono kelmadaha iga tegay qof walba aan gadaal ugu tegay. Sometimes dhibaatada ku haysata kaliya layskuma looma hadlo. Anyway, muhiimaddu waxay tahay gabadha lacagtu deyn waa ahayd oo deyn waa loo soo galay. Geymamkana waa la og yahay, laakiin qof iyo labo caadi ah, milyan ama labo meela waa laga soo qaataa sida caadiga, laakiin lacagtii oo dhanaa wada dayn ahayd ani macquul ilama ahan. Milyan gaw waa la yidhaah qof dee milyan iyo laba iyo macquul waaye, laakiin all 10 million dayn reer deyn ku qadeeyey caadiya ma u bixina cidda. Marka reer deyn ku qadeeyey, reer deyn waa ku cimaamatay. Annagaba haddaan deyn gelayno oo caadi waaye. Fiiri, haddaan annagaba aan maaragta gelayno hawsha, waxa weeye dee waxa weeye muhiimaddu waxa weeye qof kasta cimaamad samayn karaa. Arrintaan arrin foolxumaa waaye, arrintaan arrin foolxumaa waaye. Gabdhaha masaakiinta inta dufin afka loo mariyo lacagta laga ceshanayo, dadka inta ku wanaajiya kula dhinta la aflagaadaynayo, intuba sharaf darro waaye. Labadan gabdhoodna waa la isku ballamiyey. Arrintaana candhaa ka dambeeya. Waa wallaahi waa bilaahi watallaahi qof iga dambeeya aan la weydiinayn. Candhana wuxuu rabay reer Nimcaale inuu ku magac dilo oo mataqaan ku bahdilo. Gabadhii shalay ay iga raacdeen oo hadalkayga aad diideen waad eedaysiin ayuu rabaa inuu dareensiiyo. Balaag maamana aaladda waa ka bixiyey. Waxa weeye Afrax xataa usoo hiiliyo la dagaalaya, hoos kala ka jarayaa. Jagac oo diiday inay hoos gasho asaga fuustadana lagu soo riixay, lacagaa dhacday, lacagtii reer Nimcaale oo dhana dhacday. Waxa weeye dagaalkaana waxaa riixaya Candhowi. Ha, aniga ayaan ka baqaa, aniga ayaan ka baqaa. Candhaa riixaya dagaalkan. Qof aan ka baqayaa uma jiro niyo, runtaa inii sheegayaa. Gabdhahan candhaa isku ballamiyey. Ha, mana hadli kartiin, waa ina oga ala wada gambana. Ayo ayo anka nukule waaye, ayo ayo anka socota. Ha, waa la baqaano. Ciyaalka dhedhela aruugyada hadli lahaana madaxa laga qarjuumaa, ciddaa laga saaraaba no. Hay hadlaan, hay hadlaan, yaa hadlaa marka. Raggii waaweynaayo dhaqaalaha iyana waaba la kala qaataba, waa carareen mar hore kala duseenba, niba luuqu ka baxay. Afraxa ugu roon difaaca ku jiraa, wuxuu taagay halkaasaan ku gambaa aniga soo wada baxa aniga la daayu taagay cid harta aade indhihiisoo ilaashana qolka Siciid laba nin haba hoos maraa uu leeyahay. Haddaa isoo aaday halkaasaan qabsaa aniga. Wallaahi bilaa xaggaa aadaa uu leeyahay. Wallaahi bilaa aday kugu dhacay, aday kugu darantaa cari soo aadee naclaa waaridka ku yaalay. Wallaahi gariiqaana u tagaa uu taagan yahay qolka Siciid laba nin aan tagaa, wallaahi uu taagan yahay. Wuu dagaalamayaa Afrax, ma is dhiibin, ma is dhiibin. Qolka imaa waa la leeyahay. Afrax ma imaanaya, habartaa u sheeg naagtayda cayday carruurtayda uu leeyahay. Difaaca ku jiraa Afrax, waa dagaalama macnaha, laakiin garab ma hayo. Candho candho itixaan waay, waa masiibo, masiibo waay. Dumarka xataa kama fakanayaan, gabdhihii isku ballamina waa wax jinno hormoonka dumarka ku batay. Naagaha sida laiskugu diro yaqaanaa, mujaamaladoodu si fiican u bartay, cilmiga dumarka ku takhasusa la macaamilkooda. Jambaluu iskugu diibay labadii gabdhood, dhag waa isku baas. Markaasaa caloosha la iska fatashay. Dumarku haddana hadday dagaalamaan ma gartaan wax kala hambeey oo wax la kala haro. Qofkan wax ku reebo wuxuu reerku waa tol iyo wax iyo kaa tegin badan iyo ma gartaan. Wax allaa waxay ka midba midda kale waxay ka hayda ooda ka soo rogi, ooda ka soo rogay, midba midda kale waxay ka hayso. Realityga inii sheegayaa marka arrintan ceeb horta wixii dhiclaa way dhaceen. Magacii Sabcadna waxa weeye sumcad xumo weyn aa loo keenay. Dabaaldegii habeenka la dabaaldegay 11 milyan iskoor ay gabadhu xirtay, iskoorkiina gabadha waa looga dheelay. Waxayna caddaysay inaysan $1 haysan, waxna la siinin, cimaamadkaasna uu been ahaa, lacagtiina laga ceshaday, deyn dukaama laga soo qaaday ay ahayd, reer cimaamadana uusan jirin, shaafto iyo qaniyo iyo soo celi waa kuu soo celinaa ay ahayd wax walba. Ma garateen? Marka meeshan horta ceeb baa ka dhacday, ceebtii dhici lahayd dhacday. Waxaan u malaynayaa arrintani inay u baastegi doonto gabar dambe oo la cimaamado. Gabadhii cimaamad sugayda Raxma Katarina amay joogtaa? Racmo ayaa wrong biriis qolka ka bax, wax yar soo jiiray, wax yaraan tuuri rabaahe. Ee gas iisii halkii gabadha ugu dambeeyda habar gidira ha tahay, adaa ugu dambeeya gabdhehe. Ma baxday? Ma joogto maahano?
Raxmo, halow, you are wrong. Bes ma joogto. Marka waxaa dhacday horta Raxmo Katariina dardaaran leemaan siiyaa. Cimaamad dambe